Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Salaaman Soomaali sulbu maqalkayga iyo muuqaalkayga idin soo gaaray, waa anigoo UK ah. Channelkaa naga daawanaysaan waa King UK Official. Dabcan waa isku soo laabanay, isku soo laabasho wanaagsan. Ramadaan kariim. Maanta waa 15-ka bisha Ramadaan. Waxaan maraynaa kala barkii Ramadaan. Waxaa inoo haray intaan soo soonnay in la ega. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu Ramadaankay ama acmaashayni wanaagsaneed uu Ilaahay naga aqbalo. Soo laabasho wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa, insha Allah, hadduu Eebba raalli ka noqdo, marka laga hadlaayo video editingka iyo graphic designka. Qofka bini'aadinka asiga oonan wax iskuula tegin ama aan online ka galin ama aanan class xaadirin ma baran karaa? Haa. Waxaa dhacday sannado ka hor anigoo aanan tagin iskuul ama aanan xaadirin class offline ama online midba anoon xaadirin, waxaa dhacday inaan samayn jiray shaqooyin la iisoo diro ama inaan lahaaba dad client ah. Waxay iisoo dirsan jireen muuqaalo ama sawiro, waxaana u samayn jiray wixii ayaga ay rabaan. Tusaale, waxay u baahan yihiin in muuqaalkan loo edit garay, waan u edit garayn jiray. Waxay u baahan yihiin in loo sameeyo poster ama xayeysiin oo sawir graphic ah, waa u samayn jiray. Marka aan samayn jirin weligay iskuul maanan tagin, laakiin markaa wixii ka dambeeyey way jirtay maraan iskuul tagay, baxthi aan sameeyey, wax inaan kororsado damcay way jirtay. Laakiin su-aasha maanta aan ka jawaabi doonno ama muuqaalkeenu ku saabsan yahay ayaa waxay tahay: qofka haddii uu barto, tusaale, graphic design iyo video editing buu online ka bartay. Online waxaan ka wadaa micnaha ma ahan inuu course iibsaday, laakiin sida YouTube oo kale ayuu focus ka saaray, course video daawaday. Qofkaasi ma yahay qof ku shaqayn kara? Dabcan haa, wuu ku shaqayn karaa, wuuna ku shaqayn doonaaba mustaqbalka soo socda, wuu ku shaqayn doonaaba asigoo aan wax class xaadirin, si online iyo si offline intaba. Haddaba marka waxaa idin sheegi doonaa muuqaalkan dhexdiisii, waxaa halkaa idinkaga sheegi doonaa tips and tricks ama khiyaano yar oo lagu baran karo video editingka iyo graphic designka adigoon wax iskuul xaadirin. Midda ugu horeysa waxay tahay waxa in horta daawashada badisaa. Waqti walba waan kusoo celceliyaa, waxaan dhahaa haddii aad rabtid ama aad rajaynaysid inaad waxaan ku takhasusto ama takhasuskooda lahaato, waa inaad horta ugu horeen waxaan barataa. Barashadaadanu yay noqonin mid micnaha isbuucan daawaday waan ka xiisa dhaciyay noqonin. Waxaa waaye every single video aad daawanaysid waa inuu ku saabsanaadaa graphic designka ama video editingka midka aad markaa baranaysid. Waa midda ugu horeysa, daawashada waa inaad badisaa. Midda labadaa waxay ku leedahay waxaan waa inaad isku daydaa. Horta inaad waxa aad kombyuutar soo qaadato, kombyuutarka kala furto ood waxaan samaysaa, waxay kaa saamaxaysaa inaad waxaan qof ku xeeldheer aad noqoto. Mar walba aad wax baranaysidna ha u baranin dee waxaan lacagaa ka hele, ha u baranin. Marka aad baranaysid mar walba waan dhahaa waxaa u barataa inaad noqotaa waxaan qofka loogu yimaado. Aaday u wanaagsan tahay. Dabcan haddii aanad rabto inaad wax barato ama waxaan hala dhaho asxaan qofkan waxaan takhasuskeeda asigaa leh, waxaan ma halaabe ha hebel ha loo geeyo. Haddiiba mar sidaa la dhahay, waxaa sidaa u baro ama iska daa. Qoraabaa waxaan ka akhriyay hadda ka hor buug, buuggaana I think inuu Atomic Habits ahaa. Dabcan waa buug iga dhammaaday, hore igu dhammaaday akhrintiisii. Wuxuu ka mid yahay bugaagta aan readingka waqtiga quruxda badan kusoo qaaday, Atomic Habits oo James Clear uu qoray. Soo marka wuxuu dhihi jiray shay markaad qabanaysid u qaban shaygan sida ugu dambaysaad u qaban lahayd, haddii kale iska badaaba, haba qaban. Tusaale, maanta waxaad rabtaa inaad barato video editing, qaabka ugu dambeeya loo barto u baro ama iska badaaba. Waxaan oo jaafjaafkan oo TikTok jooga iyo siday u bartaan ha u baran, ma ahan miyaa sida ugu dambaysa u baro. Marka khiyaanada yar meesha ku jirtaa kuu sheegaya: kullama aad u barato sida ugu dambayso, waxay kaa saamaxaysaa inaad noqoto qofka loogu yimaado barnaamijkan, qofka loogu yimaado, qofka mar walba la dhaho video editing miyaha Soomaaliya qofka ugu khatarsan waa UK, graphic design ha Soomaaliya qofka ugu khatarsan waa UK. Haddii mar walba labadaas la soo hadal qaado aad adiga kaalinta koowaad gelaysid, that means waxaad u baratay meesha ugu dambaysa loo baran lahaa. Mar walbana waa kugu dhiirigelinayaa haddii aad waxaas baranaysid video editingka oo graphic designka sidaa u baro, sababtoo ah haddii aad qeybo yar ka barto waad ku ceeboobi doontaa. Horta waxaa jirto inta ugu badan dhalinyarada inay graphic designka qeybo yar yar ay ka bartaan. Dhalinyarada khaasatan Soomaalida waxay u bartaan kuu sheega. Aan horta graphic designka markaa baranaya, qisada ka dambeeyay inaan graphic design bartaa waxay ahayd waxaan furtay YouTube, waxaan barashadiisa bilaabay video editing fast. Kadib waxaa lay dhahay muuqaalo duub, edit garay. Markaas dabcan muusan jirin Pexels website. Waxaa jira Pexels la dhaho, waxaa lagala soo degaa muuqaalada freega iyo waxaa jiro sawirada freega, waxyaalahaasa lagala soo degaa. Haddii aad jarjarto YouTube keentana laguma qabsanayo, waa free. Soo markaas Pexelska lama aqoonin. Dadka YouTube-ka aan daawan jirayna, macallimiinta aan daawan jirayna, Pexels maysan aqoonin, mana ii tilmaami jirin. Dabcan waxay dhihi jireen muuqaalo adiga aad duubtay ama muuqaalo aad social media kasoo download garaysatay waa ina aad keentaa, jarjartaa si aad meesha u dhigto. Soo dabcan muuqaalo inaa iska duuban ku khasbanaaday. Waan duubay, ilaa iyo 10 muuqaal bay igu gaareen oo aan edit gareeyay, meelaan dhigana waa waayay. Soo sirtaasaa ka dambeysay inaan YouTube-ka furto. YouTube baan furtay, muuqaaladii aan soo download gareeyay dabcan kulli hadda privacy aan geliyay, sababtoo.
Mawduucyadaas waan kasoo tagayo, mawduuc kale aan usoo guda galay. Markii aan muuqaaladii aan duubay, edit garay, YouTube aan furtay, YouTube-kii soo dhigay, waxaa leedahay haddana wax thumbnail la dhahaa la rabaa. Sawirka kasoo koreeya videoska markii YouTube-ka aad daawanaysid, sawirkaas inaad samaysidaa la rabaa. Waa fikiray, xaggee lagu sameeyaa? Waxaa la dhahay haddii aad telephone haysatid, waxaa lagu sameeyaa applicationo oo waxaa lagu sameeyaa, I think inuu yahay PicsArt iyo waxyaalahaasa lay tilmaamay. Waxaan dhahay aniga computer haystaa oo video ku editkiisa ku sameeyaa. Waxay ahayd 2018 oo 19. Marka waxaan dhahay, sideen ku samayn karaa? Waxaa la ii tilmaamay Photoshop, Adobe Illustrator. Labadaasaa waxaa leedahay xoogga saar, waa aad baranaysaa, kadibna thumbnailkaaga meeshaa ku samaysanaysaa. 10kii video YouTube kasoo dhigi lahaa, haddana waxay u baaqdeen inaan thumbnail samays barto. Thumbnail samayskii waxaa iga saamaxay inaan course-yo oo free ah YouTube-ka ka daawado. Dabcan markaan YouTube-ka course free ka daawadayna, waxaa dhacday inaan thumbnail samayskii haddana aan barto basic Photoshopka si u baxo waxyaalaha toolskiisa ah, Adobe Illustratorka. Haddana waxa aan meesha ku bartay graphic design. Graphic designkii aan xoojiyey, dad baan postero u samayn jiray. Arrintaa aan video editkii aan YouTube-ka furtay, YouTube markaa muuqaalada soo gelin rabin, waxaa yidhi thumbnail lagaa rabaa. Sidaaba haddana graphic designkii kusoo guda galay. Alxamdulilah, 18 ilaa 19kii ahayd, ilaa hadda 2024 lagu jiraa, I think 5 years above, 5 sano iyo wax la jiro. Weli waxaan ku jiraa arrimihii multimedia. Iskuul baan dhameeyey, jaamacadan soo galay. Jaamacaddiina facultyga aan baranayo ama takhasuskayga waa multimedia, sababtoo aadaan u jeclaa inaan wax edit gareeyo, wax duubo, muuqaal duubistoo kale, inaan wax edit gareeyo, sawir qaado, aadaan u jeclaa. Arrimaha baa kusoo biiray, still welina waa aan wadaa. So marka insha Allah muuqaalka maanta halkaan aan ku ekeen doonaa, inaan kusii dheeraado ma rabo. Qishka horta su-aashii ahayd, ma baran karaa graphic design iyo video editing anigoo aan iskuul xaadirin, online class xaadirin, ma baran karaa? Dabcan haa, waa aad baran kartaa. Aniga aan ku hor fadhiyaa ku bartay, waxaana sameeyey wax kale maysan ahayn. Anigoo aan iskuul xaadirin, class online xaadirin, aan waxa aan client oo waxa aan lahaa, waxa aan u samayn jiray muuqaalada iyo sawirada, posterada aan u samayn jiray aan lahaa. So marka insha Allah muuqaalkeena maanta halkaan aan ku ekeen doonaa, ma rabo inaan kusii fogaado. Intaan ka kulman muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. So marka insha Allah muuqaalka maanta halkaas ku eegay. Intaan ka kulman muuqaalka muuqaalka waxaa leeyahay video mukalata awliya awliya ka weyn ilmana aabahooda.